Waa iska jecelnahay in dadku ay yidhaahdaan, maaragta, waa maalin xun, laakiin anu ma qabo. Meel haddaad 5 sano joogto ama aada 4 sano joogto, waxaa aada u wanaagsan in qof kaloo cusub kaa wareejiyo. Laga yaabo wax aadan maskaxdaada markaa ku jirin inuu soo kordhiyo. Waxaa laga yaaba adiga laftaadu inaad la qabsato, daashay ood iska jeceshahay in, maaragtay, aad hawshii siday ahayd aad u wado. Waa ogtihiin, shaqadanu waxaa iska leh, waa shaqo qaran. Shaqo qaranna qof ma laha. Waxay ku fiican tahay dhammaanteen inaan baranno in ay tahay waajib shaqada inaad iman karto, lagu siin karo, haddana lagaa wareejin karo. Midaas waxaan u malaynayaa aniga xoogaa ima dhibto, maadaama aan diaspora ahay oon soo maray meelo xil wareejintu ay aad iyo aad, khaasatan dhinaca caafimaadka, oo labadii biloodba lagu tuurayo, mid kale la keenayo si, maaragta, qarashka u yaraado. Aniga culays weyn iguma aha. Safiya qof aan aqaano weeye, qof aan madaxtooyada kamid ahayd waaye. Anigu markaan agaasimaha guud ahaa, qof kamid ahayd tiimkii ka shaqeynaya madaxtooyada. Waxaan ogahay inay tahay qof active ah, halkana ay wax badan ka qaban karto. Saas darteed anna waxaan codsanayaa dadkii halkan sida iyadoo xabaddu dhacaysa nala shaqaynayay, aada iyo aada u dadaalayay, haddana inay shaqadii sii wadaan si aanan dib u dhac noogu imaanin. Sababtoo ay tahay, haddii aad beer waraabisid oo aad ninkii waraabinaya ka tuurto oo aad ka tuurto ood qof cusub keento, waxaa laga yaabaa inay ku qaato waqti dheer sida uula qabsan lahaa. Laakiin hadduu joogo ninkii waraabin jiray ama qof gabadhii waraabin jirtay, waxaa laga yaabaa inaad durba la qabsato. Marka taas anigu waa waano xaggayga ah, experiencena aan u leeyahay continuationku inuu muhiim yahay. Waxaan u mahad celinayaa agaasimayaasha, shaqaalaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa hay-adda UNHCR oo shaqo fiicanna la qabatay, taakulayn badanna siisay, qaarna noogu dhiman yahay weli, oo hadda aan lahaa inkastoon tegay, waxaan kaa rajeynayaa waxyaalahan kaa codsan jira inaad see. I was telling that I ask you to continue what you have promised for us. Marka intaasna waa waxay ku socotaa UNHCR. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa Wasiir Fiqi. Halkii sana aan wada shaqaynay, aan si continuously iila shaqaynayay, telefoonka iga qabanayay, text messageka markaan u diray iga soo jawaabaya, ilaa mar kastaba anay ahayd wixii garab raadinayo, wax ii qabo, sharcigii la haystaa, sharcigii ma gudbin, xaggee marayaa, baarlamaanka aad. Marka isagana mahad gaara ayuu iska leeyahay. Waxaan ka tegoo badanaa jira, laakiin waqtigan oo kale khudbo dheer lama akhrin karo. Guul baan rajaynayaa, horumar baan rajaynaya. Waad mahadsantihiin.